Xafladdu way hadal koobanta, inkastaan anigu hadalkaa jeclay inaan taytalkaana inuu sheego maan jeclayn uu sheegay Mawlid. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa wasiirkii hore ee wasaaradda, Axmed Xaaji Daahir, oo aan garanayo halkan oo ah wasaaraddii qorsheynta oo uu wasiir ka yahay ayaan soo joognay. Waa nin qaranka nin badan usoo shaqeeyey, imankana usii shaqayn doona. Xilkanina maaha kii ugu dambeeyey, waa insha Allah waxaan u rajeynaynaa xilal dambe. Wasiir ku-xigeenka Master Mustafa aanu saaxiib ahay, xayaaka Allah, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajeynaa iyagana khayr baynu u rajeynaa wasiirkii, wasiir ku-xigeenka dhiijiguna mahadsan yahay. Waxaynu soo dhaweyneynaa wasiirkeena cusub, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo nin waxtar ah, aqoon-yahana tiim baraa sheegay wuxuu dalka usoo qabtay iyo wuxuu dambe uu qaban doonaba. Marka isagana waynu soo dhaweyneynaa, waxaanaynu u caddaynaynaa inaynu taageersannahay, garab taagannahay, nin waxtara uu yahay, ummaddana wax kusoo kordhin karaa, oday ah. Waa oday, maaha wasiir qura, waa oday wax badan xallili karaa, wax badanna dhammayn karaa. Mar haddii hawli Khaatumay waaweynaa aynu ogeyn oo uu shirka ugu jiray, uu halkuu dhigay aynu ognahay, 40 shaqaalaha insha Allah iyo in ka badanba. Ha warwarina Mawlid, waxaan leeyahay ha warwarina. Insha Allah khayr badan baan rajeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa wasaaraddu inay qaabkaa ay tahay inuu wax ka bedeli doono insha Allah, oo ay maanta noqon doonto wasaaradaha eedee la hanto. Wasaaradaha qaar baa le waa wasaarad A, waa C, waa D, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allahu markuu xilkaa la wareego ee uu shaqo galo, idinkuna garab istaagtaan oo la shaqaysaan, kulligeenna wada garab istaagno, inay wasaaradaha wasiiradu hantaan inay noqon doonto habeen rajeynaa insha Allahu tacaala. Marka wasiirka cusubna waynu u ducaynaynaa, xilka Allah u fududeeyo. Marti sharaftuna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa xaflad qiimo badan, waa duco iyo hambalyo. Wasiirka cusub waa loo ducaynayaa, hambalyadana waxaa leh wasiiradii hore ee wasaaradda joogi jiray ee imankana aynu u rajaynayno xilalka cusub in loo magacaabi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.